Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay, Muuse Biixi ma taageersani.
Labadaba intii laga daayo, Boqor Buurmadow ha loo dhiibo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa anigu Lil Baasto ah. Halkan ka daawanaysaan waa YouTube-ka Lil Baasto. Maanta waxaan joognaa Gaalkacyo. Bulshada Gaalkacyo waxaan weydiinay su'aal ah: keebaa u qalmaa xilka madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiya xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo hogaamiya xisbiga Kulmiye? Bal maanta waxaan weydiinaynaa ardayda iyo bulshada reer Gaalkacyood cidda ay dooranayaan. Aniga Lil Baasto ahaan waxaan wataa Cabdiraxmaan Ciro.
Bulshadu wadataa waa Wadani.
Soo gara muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka noo la gare, noo share gare, YouTube-kana boqoe subscribe. Lil Baasona leh tusum. Soo dhaweyn adeer.
Waan dhaweyn adeer.
Magacaaga?
Xamse Barre Cali.
Xamse?
Xamse Barre Cali.
Magaca?
Xamse Barre Cali.
Xamsa lagu dhahaa. Waa markii ugu horreysay een gabar la dhaho Xamse la dhaho maanta ay kooba. Okay.
Ma u arkin dhibaato aniga, laakiinse waa magacayga oo la igu walqalay oo hooyada iyo aabbaha ila bixiyeen.
Hooyada aabbaha Xamse Barre ku bixiyeen.
Xamse Barre la ii bixiyey.
Waa weliga intaan noolaa waa qof dumar oo Xamse la dhaho maanta ay kooba nolosheeda. Okay, waxaan ku diinaya su-aasha waxaa weeyaan, doorashada Somaliland waxaa ka harsan keliya 2 maalmood. Waxaa u tartamaya ninka la dhaho Muuse Biixi oo hogaaminaya xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya xisbiga Wadani. Adigu keebaa taageersanta labada?
Labada musharax anigu waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay, Muuse Biixi ma taageersani.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro muxuu kaga fiican yahay Muuse Biixi? Maxaase ku taageertay?
Anigu waxaan ku taageerayaa Ciro, waxaan ku taageerayaa waa nin dalka iyo dadka aan isleeyahay haatan waxba u qaban karaa. Muuse Biixina dee waanu aragnaa inuu dalka iyo dadka midna waxuuna ugu qabanin, dadkiina uu curyaamin ku wado, dagaallo uu ku wado, dhib uu ku wado. Laakiinse annagu waxaan dhihi karnaa Ciro hala guulaystaan leena Ciro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Magacayga waa Xamuud.
Maxamuudow, keebaa u qalmaa xilka madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo hogaamiye xisbiga Kulmiye? Keebaa talada iyo xilka madaxweynaha Somaliland u qalmaa?
Doorashada Somaliland ka dhacaysa. Horta aniga cidna igala tashan mayso doorashada Somaliland ka dhacaysa. Laakiin anigu fikir ahaan anigu waxaan isleeyahay labadaba intii laga daayo, Boqor Buurmadow ha loo dhiibo.
Boqor Buurmadow ha loo dhiibo. Okay, Boqor Mudow maxaa ku dooratay?
Boqor Buurmadow dee waa nin odayo, waxa weeye isna Runtana sheega.
Isra. Okay, laakiin hadda Boqor Buurmadow musharax ma ahan, laakiin hadda waxaa xilka isku haysta waa Ciro iyo Muuse Biixi. Kee codkaas?
Ciro iyo Muuse Biixi waxa weeye anigu Muuse Biixi baan siin lahaa.
Subeer saax.
Subeerow, keebaa u qalma Somaliland inuu hogaamiyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro? Keebaa mudan xilka madaxweynaha Somaliland?
Saax, Cabdiraxmaan Cira mudan.
Ciro mudan.
Haa.
Okay, Ciro maxaa ku dooratay?
Dee Muuse Biixi in badan buu soo raaxaystay, isaguna markii ha raaxaysto, nin baa markiisa weeyaan.
Waa leedahay miyaa?
Haa.
Okay, shacabka Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diray dee inay Cabdiraxmaan Ciro u codeeyaan. Dee ninkii ninba markiisuu raaxaystaaye, dee Cirana markiisa ha raaxaysto. Haa.
Waa soo tahay. Magacaa?
Khaalid.
Khaalidow, keebaa u qalma Somaliland inuu hogaamiyo ama madaxweyne ka noqdo, Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo hogaamiye xisbiga Kulmiye? Keebaa u qalma talada ama xilka madaxweynaha Somaliland?
Saac, Cabdiraxmaan Ciro oo qalma saaxib.
Cabdiraxmaan Ciro u qalmaa?
Haa.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku dooratay?
Cabdiraxmaan Ciro waxa ku doortay saaxa waa gob saaxib.
Waa gob.
Muuse Biixi in badan xilka Somaliland waa ku raaxaysta. Oka.
Okay, fariin maxaa u dirsaa shacabka ee Somaliland?
Shacabka Somaliland baa.
Haa.
Ismuujiya saaxib shacabka Somaliland.
Haye.
Oka.
Okay, shacabka Somaliland maadaama tahay ha ismuujiyaan, yaa is leedahay codkooda ha siiyaan?
Codkooda Cabdiraxmaan Ciro saaxib.
Ma leedahay ha siiyaan?
Haa.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro muxuu kaga fiican yahay Muuse Biixi?
Muuse Biixi saaxib wuu ku ciyaar saaxib dagaalka Laascaanood, isagaa magaciisa ciidanka ku ciyaar saaxib.
Haye.
Oka.
Okay, baa soo tahay. Abba, soo dhawow.
Waa dhow walaale.
Magacaana?
Magacayga waa Maryan.
Maryanay, keebaa u qalmaa Somaliland inuu hogaamiyo ama madaxweyne ka noqdo, Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo hogaamiya xisbiga Kulmiye?
Walaal, annaga Kaalkacay joognaa, haddaa iska daynaa arrimaha Kaalkacay naga wareysatay oo aragtaa.
Arrimaha Gaalkacyo waan kaa wareysan, laakiin hadda barnaamijka aan wado waxa weeyaan waa labada musharax keebaa u qalmaa Somaliland inuu hogaamiyo?
Haddaa isku dayo su-aashaas, waxa u qalma isleeyahay Ciro.
Ciro baa is leedahay?
Haa.
Okay, adiga Ciro maxaa ku dooratay?
Ciro waxaa ku doortay waa nin wanaagsan oo dalkiisa wax u qaban kara.
Haye.
Wakaas.
Okay, Muuse Biixi maxaa ku nacday?
Muuse Biixi ummadii wuxuu xiray, wuxuu dilu ka dhigay.
Waan gartay.
Ha laga qabtaa leenahay.
Wadanka. Okay, ugu dambeynta shacabka reer Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa u dirayaa ma hala doorto ninka la yidhaahdo Ciro.
Haa.
Ayaa mustaqbalka. Abaa soo dhowow.
Waa dhow aboowe.
Doorashada Somaliland waxaa ka harsan keliya 2 beri. Waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Keebaa u qalma labadooda inuu hogaamiyo talada ama madaxweynaha Somaliland?
Waxaa u qalma Ciro, Ciro ayaa u qalma. Muuse wuxuu sameeyey waa la fahmayaa. Xisbiguna wuxuu noqonayaa Wadani. Dadka iyo dalka ninka hogaaminaya, dhisaya, hagaajinaya waa Ciro.
Ciro weeyaan.
Ciro weeya, haa. Muuse Bixi wax dambe waa siinana ma jiraan.
Ma jirtaan?
May, ma jirto.
Okay, adiga ma reer Somaliland ma tahay?
Aniga ma ihi, laakiin waa jeclahay waana taageeraa, dad aan isku dhiig isku dhacaan nahay weeyaan.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro maxaad adiga ku taageertay?
Aniga waxaan ku taageeraa qof daacada weeyaan, dalka soo celin kara, wax badan ka bedeli kara Somaliland. Waxaan ognahay Muuse inuu badda Soomaaliya iibiyo, biyihii Soomaaliya uu khalkhal geliyey, waddankana amni la'aan uu ku sameeyey, uu ummad dhan kala gooyey unbaa ku fahmaya.
Okay, adiga haddii aad maanta Somaliland joogi lahayd, yaa codkaas siin lahayd?
Ani waxaa siin lahaa Ciro wed.
Ciro siin lahayd.
Haa, markas.
Okay, Ciro hadda ugu dambeynta hadda Ciro maxaa leedahay?
Ciro waxaan leeyahay guul baan leeyahay u rajaynayaa, insha Allah Ilaahay guul ha ugu dhameeya, si wanaagsan inuu xulka ku guto ayaan u rajaynayaa.
Su-aasha gudina waxaa weeyaan, adiga keebaa taageersan tahay, Cabdiraxmaan Ciro soo artid?
Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo Muuse Bixi.
Iyo Muuse Bixi.
Keebaa u qalma inuu hogaamiyo Somaliland?
Anigu haddii aan fikirkayga ka hadlo, waxaan u qalmaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Because wuxuu qabtay baa la ogaa, waa la yaqaanay, waana la garanayaa. Sidoo kale waxaa la garanayaa ninka la yidhahda Muuse Bixi wuxuu qabtay, waa nin waddanka kala gooyey, waa nin dhibaateeyey Sool iyo Somalilantii weyneed oo qaranka ahayd, nin kala jaray weeye. Waxa weeye ikeen marka anigu ma taageersan ra'yi ahaan.
Adigu yaa taageersantay markaa?
Waxaan taageersanayay xisbiga kale oo Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro.
Dadka Somalilandna oo dooranayana waxaan ugu baaqayaa inay dee labada way kala og yihiin inay doortaan dee ninka dadka iyo dalka iyo diintooda waxay ugu jiraan inay doortaan Cabdiraxmaan Ciro un isleeyahay.
Mastay.